Balfiir, Soomaalida inay aada u akhlaaq darantaa idin sheegaya. Soomaalida markaan fiiriyay aniga, aad bay u akhlaaq darayin, aad waa dad akhlaaqda ka dhintay, aaday akhlaaq darayin. Waxaan u caynaya waa mugta, wallahi sometimes waxaan u caayo waay because waa dad aad iyo aad damiirka uga dhintay. They are fucking shit Soomaalidu. Haa, dad aad u akhlaaq daran. Waxaa u malaysaa ciyaal all formal oo maaragtay inay wada ahaayeen kulligood, ilmihii maaragtay wacalada ahaayee Siyaad Bar uu ku hayn jiray guryaha. Dee xaggey aadeen dadkii wacalada ahaayee guryaha lagu hayn jiray ee lasoo tuuri jiray, maaragtay koolejyada dhigan jiray? Awan, xaggey aadeen? De waaba dadkan hadda aan daawanayna, waa qurunka ah. Ha, waxaan caytamaye shuubooyinka iyo maaragtay nimankan maaragtay dhilooyinka ku haya gabdhaha waaye. Wax kale maaha de, meel kale ma aadin, kuwii internet loo sameeyey. Maxaa u malayna yaa? Marka meel ay soo galayaan gabar cafiifada waxay iska leeyihiin dhilaa tahay, maadaa ka dhilaysta. Marka ma og tahay diinta gabar haddaa ku tiraahdo annagaa waxaynu noqonay qof dad akhasunaasiina oo damiir lahayn oo damiirku ka dhintay ayaynu noqonay. Ma ogtahay gabar haddaa ku tiraahdid yaa dhacda, haddaa ku tiraahdid waxaa dha la sheegtoo dhan, haddaad ku tiraahda ama waxaa maaragtay f ka bilowda, yaa diintu waxay ka qabta mataqaanaa? Qofkaas inta meel tiir la istaajin jayada lala dhacay ay diintu istaashaa, because waxaa waaye qof cafiifada uu waxun ku tilmaamay. Ma fahanta? Haa, inaad wixii caadis kaga qaadanayna. Anuu weligay aan lahay nin f iisoo qoray ama dha iisoo qoray, wallahi bila qolkayga kuma sii jirin. 2000 people ayaa block ku jirta anigu maaragtay pagekayga 2000 weligay kama qaadan. Maalin kasta markaan soo galo shan qof ama 10 qof aan block garayaa oo saqajaamaa dee say qolkayga ugu jirayaan wax saqajaana ya qof dhintay oo saqajaana suu ani qolkayga ugu jiri karaaba oo f iyo balaayada ku hadlo. No, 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 because anigana fiiri, no cafis, no cafis. Ah, ma cafiyo, ma cafiyo dadkaas. Midda labaad, aniga sideedaba markay waxaa soo qoraan mogtahay way ka xanaajinayaan, mogta u jawaabaysaa. Marka jawaabtaasaan nacayaaba aniga, jawaabtaas xuntaan bixinayan diidaya. Waxaan rabaa jawaabtaas maaragtay inaan ka lexlexdo inta badan. Soo ma aha? Anyway, bal soo dhawaada TikTok. Caawa maxaa lagu hayaa, guys? Waa idiin soo nastay, waa idiin soo seexday, salaada idiin soo tukaday, xoogaa yari hunguriga ahay inaan wax yar karsado because baryahan ensaama noqday. Awal ma ogtahay waxa weeyaan yaa waxbaa ka fikeri jiray maogta, ciyaalka iyo waxaasa ka fikeri jiray. Marka hadda waxaan ku leeyahay, hadda baryahan keligeeya guriga jooga yaa. Marka dee qofka muu keligiis joogana uu isdhayarsanayaa maaragtay cuntada hadhowtaa karsane, ma hadhowtaa cuni doontaa, may hadhowto saa u leedahay waxyaabaha yarkaad maaragtay adku yoogadka iyo yaa rootiga iyo waxaasaad ku mashquulisaa, ma fahantay? Cunto yaraan aan karsanayaa yaa. Tani waa doqon. Inaad haddaan doqonahay, maxaa qolkayga ku dhex dhigay? Why are you watching me? Why are you Sakariye Caliyow watching me haddaan doqonahay? Can you get the fuck my maaragtay markaas hadda waa hadalkan laga keentay. Get the fuck out of here, waryaa. Ha, ka bax qolkayga. Maxaa qolkayga ku keenay? Horta doqon miyaa la daawadaa? Yah, doqonta miyaa la daawadaa? Yah, doqon lama daawado. Or qolalka kala tag dee, dadka aqliga badan joogaan. Why you come to my room? I'm not invite you. I'm not maaragtay kaale kuma dhihin, ifiirso kuma dhihin, soo gal kuma dhihin, qolkayga welcome kuma dhihin. Why aad qolkaygu dhex taagantay daawanaysaa? Tani horta waa daqan.
Lasoo taagay. Aduu marmarka ma fariid baa tahay? Ya ninka dadka ugu aqli yar ayaa ugu ayaan daran, waa adoo kale. Ha, marka gaalka dabadiisa maxaa ugu soo caytame? Wejigaaga runtaa maa soo saartid? Ya wejigaaga runtaa maa keentid? Anigu waxaan u aqaanaa geesi geesi dhal. Waxaan u aqaanaa qofka wejigiisa hortiisa isoo dhiga ee caytama. Ya haddaa laakiin haddaa ka waran aad isku filan tahay, ka waran oo aad soo qaadato magac kale, ka waran aad isku filanna tahay? Ya adoo isku filana oo doqontii miciyaha dheereedees ee Ingiriiska joogta ah, haddaad ka waran magac kale oo magac nimeed soo qaadato, ka waran Sakariya hebelkaa lasoo baxdo oo rabto kuwiin inaa ku cayso, yaa kaa yeelaa waxaas? Kaa aqli badni inaad kowdhe. Anyway, maxaa la dhahaye, marka waa inaan wax yar karsadaa. Mawduucu wuxuu yahay, ma aqaanin. I don't have a mawduuc because I was speechless, ma fahantay? Yeah, I'm very speechless because we have nothing to talk about. Wax Somaliland la yiraahdo meeshii jirtaa ma jirto. Dhulbahantii waxay leeyihiin weyna shor eed noo sameeyo, waxaa kasoo hadashaa Xasan Sheekh imaanayo. So what? Xasan Sheekh Hargeysa kasoo degaama leenahay? Yaa Xasan Sheekh waxaynu leenahay Hargeysa kasoo deg. Maxaa diidaya? Dalkii federaal buuba noqday. Dalkii federaal buu noqday. Dalkii he was federal. Ha, odaygiina lacag gurashuu ku jiraa iyo waxa bob uu ku jiraa. Dalkiiba buro ma hayo. Intuu baxaya gaaweeto niyo waxaan ugu cay jirnay Xasan Sheekh gaaweetada. Maxay ahayd Xasan Sheekh gaaweeto? Waa ugu caynaynaa. Waxaa la taaganba ninkii la dhihi jiray aa la taaganay. Ya ninkii la dhihi jiraaba la taagan. Ya soo kan Ciro la taaganya. Yaa Alla waxsiiye iigu soo rid, yaa Alla waxsiiye iigu soo rid, yaa Alla waxsiiye iigu soo rid, yaa Alla waxsiiye iigu soo kan gaaweetada ku jiro ee boorsada wato, ee ina gaabushna uu boorsada daba wado. Boorsada mogtahay bangiyadii iyo waxaa ku jira combyuter, bangiyadii wax lagu wareejiyey iyo waxyaabihii maaragtay bangiyada lagu shubaayo iyo maaragtay sida loo kala waa intaas. Somaliland dhisideeda iyo aqoon raasigeeda iyo xagay u socotaa Somaliland iyo dalka yaa imaanooye iyo madaxweynaha soo socdaa muxuu yahay iyo ra-iisul wasaaraha imaanaya muxuu yahay iyo Firdhiye maxaa laga caleema saare iyo meesha Laascaanoo la yiraha maxaa ka socda iyo mama jirto waxaasoo dhan. Gaaweetaa la is hor wadaa. Nin baahani gob noqon waa. Yaa nin baahani gob noqon waa. Lacagtii dhadhaminaysaa, kadibna lacagtii waa hore ugu soconaysaa. Kow baahiya u geynaysaa oo qofka de wuxuu cuno maku waayo. Waxa weeyaan wuxuu samayn karuu samaynayaa, tii Ilaahayna meel u taalaa. Okay, marka sheekadaas dhammaato ee baahidii la waayo oo sheekadii lacagtii dee iska soo daba dhacayso, kadib waxay is leedahay ka maaragtay lacag ka samee. Ha dee Cabdiraxmaan Ciro waa nooca Somaliland buuru u galay, buurta markuu u galayna waa kaasaa. Waxay maraysaa hadda meel walba gaaweetada dhigay ay maraysaa. Subxaan Allah, ya meel walba gaaweetada dhigo ayuu maraysaa. Dhac soo dhiib, yaa Alla wax siiye, dhab soo dhiib, yaa Alla wax siiye, dhac soo dhiib, yaa Alla wax siiye. Moogta waa moogta haddaad waxaad barato waa baaska, waxaad barato waa baaska. Dal iyo haddee namaadkaasaa tujaartii wadanka ayuu u xayiray maaragtay. Aniga haddaan boorsada lacagta la iiga buuxin oo $3 milyan hakaa la dhigin, $3 million Haddaan bangiga laygu shubin hebel hebel bangigiisa, haddaan lagu shubin, yaa markabka Oomaar soo xira maayo. Waa halkaasaynu mar tujaartii Somalilandna maanta ganacsigoodii hortaaganya, wiil yaroo Muuse Cabdallah hortaagaya. Taas waa sad, sad, very sad weeyaan. That's very sad. Waa wax la sugaya xitaa maaha. Nin dalka wax gashtay, wax noqday, wax ka dhigay dalkan siduu yahay dalkan ka dhigay, Soomaalina ayna weligeedii allaheed Somaliland meesha ay taagan tahay Soomaali uga tagtay aysan gaadheen without Omar. Jaamac Omar weligeed Soomaali ya meeshay gaadhay siiba waxaa ku leeyahay Somaliland meeshay gaadhay dalkaasi weligiis waxaan ku leeyahay yani waa wadan Soomaaliyeed oo nabad dhashaday, booliis samaystay, askar samaystay, lacag samaystay, bangi samaystay. Waxaasoo dhan yaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey ninka maanta markabkiisa lagu haysto badda Berbera lagu haysto, uu taagan yahay 20 cisho uu halkaas taagan yahay. Saliiddii qayriinu sidana barta warshadiina ay sugayso, warshadiina ay sugayso. Marka Cirow maasaa rabay inuu warshad inta samaysto saliidda qayrin asagu keensado? Masaasuu rabay? Inuu fahmi waaye. Wuxuu Oomaar hortaagan yahay, ma asagaa raba in adeerkiis inuu warshad samaysto oo saliidda qayrin sameeyo? Ilaa hadda waa fahmi laah arrinku meeshuu ka socdo ayaan fahmi laah. Marka it was very sad weeyaan, very sad. Maalin alla maalinta ka dambeysa we hear, maaragtay, bad news, bad news, bad news, bad news, bad news, bad news. Hankii qarankaa baaba'ay, dadnimadii qarankaa baaba'day, himiladii qarankaa baaba'day, dalkiibaa baaba'ay oo maanta kala qaybsan. Waxaan ku leeyahay madaxweynihii baa dalka imaan raba, Soomaaliya ayaa dalka imaan raba. Waxa weeyaan waa very sad, waa very sad. Murugadeeday leedahay. Murugadeeda ayay leedahay. Anigana waaba ku wareeraba maskaxda. Waxaa waaye yaa moogtahay markuu hankaagu markuu sareeyo, guys, waxaa sheega, qofka markuu hankiisu sareeyo iyo himiladu ka haysto dalkiisa, uu isleeyahay alla leeyahay in the future you see good future in this country, markaa is leedahay ee aad aragto every time disappointed, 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 markaad aragto waxaa la sameynaya is very sad, ayaa aad wareereysaa. Yacni raggan meesha isku biirsaday, raggan meesha hadda isku biirsaday waa rag nimayahow xoogga ka jiran, caqliga ka xanuunsan, cuqdad qaba, xanuunsan, la adeegsado. Waxaa ku leeyahay dad u shaqeeya. Yacni dadka meesha loo dhiibay waa dad malaado ah, malaado, malaado. War ninkii Biixi ahaa, war ninkii Biixi ahaa noo soo celiya. Maxaa yeelay ninkii Biixi ahaa wuxuuba lahaa five star uba ahaaba. Maalin Ilaahay keeno topigaa saarnaa TikTok. TikTok xitaa hadda waa dame. Hal Liibaan oo qaylada ka dhamaatay oo asagana lasoo buriyey, hal Liibaan Cadaalo oo asagana lasoo buriyey oo la yiri adeer waa kugu dangaarnay, markaan kugu dangaarnayna waa noo dhammaatay ee iska bax la yiri, oo meesha maaragtay qaracansan oo qalbigu jaban yahay oo lug iyo gacan faalid ka ah, oo waxaan ku leeyahay wuxuu qabta la oo hadal uga soo dhammaatay oo Garxajisow, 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 waxa weeyaan Garxajisow waxbaa naga maqan, weli waxbaa naga maqan uu leeyahay, waxbaa naga maqan, ha weli waxbaa ka maqan. Haddaad taajirteenna waxbaa idinka maqan, haddaad midiyihii kasoo cararteen midiye qalaysiin, baarkii madaxtooyadii aad hilibka ku qalanaysiin, waxbaa idinka maqan.
Haddii madaxtooyada aan idin geynay, ma waxbaa idinka maqan? Haddana hadda waxaa u akrinaya dadka waxbaa idinka maqan. Subeer Awalow, may dooranaysiin? Subeer Awalow, haddaan xisbi samaysta ma ku sabiiraysiin? Subeer Awal, maxaa malayso qalbiga inay ka jabayin sidaadoo kale? Sidaadoo kale miyay qashinka qalbiga ka jiran yihiin? Sidaadoo kale u malaysaa? Adiga iyo Ciraba qalbigaad ka jirantihiin. Asaguna qalbiguu la-ya, adna qalbigaa la-da. Asaguna waa kaa qalbiga la. Ha ee waxaan ku leeyahay hadba meel ka deganaya. Ceebtii kasoo raacday Itoobiyana waa la ogyahay. Ceeb ya ceebtii Watergate kasoo raacday, iqari iqari aa kasoo raacda. Salaanta waxaa lagu siiyey meesha booliiska, salaanta lagu siiyey lama qaabilin. Yaa ma Muuse isu maleeyey? Wuxuu yiri markay baqashu faraska la daaqdo waxay isu malaysaa, maaragtay, farasay isu malaysaa. Adeer, Muuse nin hallahu ahaa, han dalkiisana ku kalsoon, dalkiisu wuxuu yahay og, nimcadda taalo og, dadku wuxuu yahay og, wuxuu haysto midhaha halkan ugu jira nin ogu ahaa. Macnaha ay leeyihiin ay ku fadhiyaan mirahaasi, macnaha ay leeyihiin nin ogu ahaa. Laakiin adigu ma ogid. Nin asagu loo meeriyaa taa waxbaa lagu meerinayaa. Hebelkayo ha saas hadaada sameyn waa ku kashifa miya kashife ha hay way waa sameeya waryaa ha mid kale inta kasoo booda gate 31 ah.